Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in duqeymo maanta lagaga dilay ugu yaraan ilaa iyo 15 ka tirsan dagaalyahanadooda oo ay ku jiraan laba horjoogo xilli ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa dhanka kale in Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay kacsan tahay, taasoo in dhawaaliba siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay kusii qulqulahayeen magaalada Baydhabo. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xaalada guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gebi ahaanba magaalada Laasacaanood oo dhalinyarada Badbaado Qaran ay shirar ku qabteen, taasi oo ay digniino culus ka soo saareen guud ahaanba ganacsatada iyo maamulka Somaliland oo uga degan inay isku dayaan inay soo galaan magaaladaasi Laasacaanood, taasi oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka madnaan doonin qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxaan rajaynaynaa inaad sii sheer garaysaan ood la wadaagtaan saaxiibadiina si uu meelo dheer u gaadho. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oon ugu horreynba wax ka weydiin doonaa kooxda Al-Shabaab ee kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho xilli duqeymo xoogan lagu hayay in dhawaalaba.
Faragodow, aadaa u mahadsan tahay. Haddaan ku horumarno Shabaabka duqeyntooda beryahan waa iska socotay maalmihii lasoo dhaafanayay oo shalay ugu dambeysana 16 ayaa laga 61 ayaa laga dilay, duqeyn looga dilay. Maantana waxaa laga dilay 15 qofood oo ay ka mid yihiin laba horjoogo, labadaas horjoogo oo kala qaabilsanaa deegaanka lagu magacaabo Xawaadley iyo deegaan lagu magacaabo Jameeco. In gudoomiyihii Shabaabka u qaabilsanaa deegaanka Jameeco ayaa duqeynta ku dhintay. Waxaa kaloo ku dhintay gudoomiyihii asagana u qaabilsanaa Shabaabka ama amiirkii u qaabilsanaa Shabaabka deegaanka Xawaadley, kaasoo asaga lagu magacaabo, magaciisana lagu soo gaabiyey Farxaan. Kan kalena asagana uu yahay nin kale asagana oo Shabaabka u qaabilsanaay oo asagana magaciisa lagu sheegay Garweyne, oo ah ninka asagana u qaabilsanaa deegaanka kale ee Xawaadley. Labadaas nin duqeyn aad u weyn ayaa ishaga loo geystay. Shabaabka muddooyinkii lasoo dhaafana dadka ayay ku dhibaateyn jireen. Marka gudoomiye horjoogaha Ismaaciil Ibraahim Xaaji Xuseen Garweyne ayaa lagu magacaabay. Ninkaas waa nin caan ka ah deegaankaasi, wuxuuna maamulka ka hayay deegaanka Jameeco. Kan kalena waxaa lagu soo koobay magaciisa Farxaan. Duqeynta ay ku dhinteen labadoodaba. Marka Shabaabka duqeyntii joogta ayay ku noqotay, wayna ku socotaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Ninka kaleeto asagana duqeynta ku dhintay asagana wuxuu ahaa ninkii abaabulayay qaraxyada iyo weerarada deegaanada laga saaray Shabaabka inuu dib usoo abaabulo, asagana uu sameyn jiray qaraxyada, asagana halkaas ayuu ku dhintay. Marka Shabaabka dhibaato fara badan ayaa ku dhacday, waxayna isku dayeen hadda magaalada Muqdisho inay kusoo aruuraan. Xalayna waxaa howlgal aad u weyn ka dhacay degmada Xamar Jajab. Taliyaha ee ciidamada gobolka Weliyo Cadde ee booliiska Soomaaliyeed ayaa halkaasi xalay baaritaan aad u culus ka sameeyey, waxaana lagu soo qabtay dhowr iyo toban qofood oo Shabaab lagu toonsan yahay. Waxaa kaloo loo digay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka inay ka hortagaan qaraxyada iyo dhibaatada ama dadka ay guryaha ka kireynayaan. Haddii maanta wuxuu yidhi guri laga kireeyo qof Shabaab ah oo aan ku qabano gurigii laga soo qabtay, marka qofka soo cadeyn inuu Shabaab yahay, guriga ayaan kusoo laaban doonaa, dadka degan ama dadka iskalena guriga dowladda ayaa la wareegi doonta. Marka xaalad cabsi ayaa halkaas ka jirto. Shabaab fara badan ayaana magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya, maadaama laga xoreeyay deegaano aad u fara badan, duqeyntina ay ku badatay. 10 qofood oo Shabaab hadday faragooda isku tagto, tobankaba waa la duqeynaa. Marka way yaaban yihiin Shabaabka, intay isku yimaadaan waxba ma samayn karaan. 150 is aruursatay ayaa laga dilay 61, ilaa iyo 50na laga dhaawacay. Marka Shabaabku marna intay isku yimaadaan waxba ma samaysan karaan, xaaladda waa ku adkaatay.
Marka duqeymahan inta badan yaa geysanaya? Ma Turkiga ma Maraykan ba?
Hadda Turkiya Maraykan waa isugu jiraan, laakiin duqeymaha ugu badan waxaa geysta Turkiga. Maraykanku 2022-ka dhan wuxuu sameeyey ilaa iyo wuxuu sameeyey 15 duqeyn sanadkii dhamaa. 15-daas duqeyn wuxuu sheegay inuu ku dilay 100 qofood oo Shabaab ah. 100 qofood oo Shabaab ah hadda maanta, shalay iyo maanta keliya waxaa la dilay 76 Shabaab ah, waxaana dilay diyaaradaha Turkiga lagu yaqaano Bayraktar TB2. Marka Turkiga ayaa u badan wax duqeeya, daacadna ay ka tahay in Soomaaliya ay cageeda isku taagto, Shabaabkana meesha ay ka baxaan. Marka duqeymaha ugu badan 88% waxaa sameeya Turkiga, boqolkiiba inta soo hartana waxaa sameeya Maraykanka.
Arrinta la isweydiinaya waxaa weeye dagaalkii xawliga ku socday ee lagaga xoreynayay ee gobolada, maadaama hadda gobolka Galgaduud qaybo badan oo kamid a ay kaga soo hareen kooxda Al-Shabaab, maxaa dagaalka hortaagan in deegaanada laga soo afjaro kooxda?
Faragodow, dagaal marka la qaadayo wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad u fara badan, wuxuu u baahan yahay howlgal culus, wuxuu u baahan yahay qarashaadka lagu dhaqaaqi lahaa. Ciidamada markay howlgalayaan, markay ciidamadu meel ay joogaan oo mushaarkooda iyo cuntadooda la siinayo iyo markay dagaal galayaan way kala duwan tahay. Howlgelinta markay timaado, saraakiisha lacaga dheeraada, gunooyin, raashin, waxyaabo fara badan oo gurmada ayay u baahan yihiin. Rasaastii, hubka inuu kala go' looma baahno.
Marka mar walba ay meel qabsadaan ciidamadu waa inay isbuuc joogaan ama 2 isbuuc joogaan, si haddana mar kale ay ciidamadu dagaalka usii wadaan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa maalmaha soo socdo in nin lagu magacaabo taliya Cabdimaalik Maalin lagu magacaabo oo hormuud u ah ciidamada beesha Mursade ee ku sugan degmada Maxaas ayaa wuxuu sheegay in maalmaha soo socdo, weliba isbuuc ama 10 beri gudaheed, lagu qaban doono degmada Ceelbuur iyo Wabxo. Warar farxad lena ay shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan. Waxaa kaloo sheegay in deegaano kale oo shabaabka ee Galguduud ka joogaan laga xoreyn doono. Ciidamada kale oo ku sugan beesha Abgaal ayagana waxay sheegeen inay Galcad ay mar dhow qabsadeen, haddana ay aadi doonaan Ceel Dheer oo maalmaha soo socdo ilaa 5 beri 6 beri gudahood Ceel Dheer la qabsan doono. Marka mar dhow waa la dhaqaaqi doonaa sida la sheegay. Ciidamo kale waxaa loo daabulay Galmudug, kuwaasoo ayagana la sheegaya inay ka dhaqaaqi doonaan deegaanada ay hadda Dhuusamareeb duleedkeeda ka joogaan ama Qaayib deegaanka lagu magacaabo ka dhaqaaqi doono, kuwaasoo ayagana dhankaas Ceelbuur ka aadi doono. Marka howlgal cusub ayaa jiro, mar dhow ayaana la sugayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay shir Baydhabo ka dhici doono. Markuu shirka kasoo laabto waxaa la sheegaya in war farxad leh shacabka Soomaaliya la gaarsiin doono, lana qaban doono deegaano kale oo cusub oo fara badan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in xiisad ay ka taagan tahay gobolka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha uu ka madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, oo in dhawaalaba ay ku kacsanaayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Haddaba maxaa u dambeeyey, Gooniyo?
Fargodow, meesha magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ee saldhigga u ah waxaa tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud kale oo mucaarad ah oo kasoo horjeedo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Marka ciidamada ayaa amniga la wareegay ciidamada Koonfur Galbeed, waana la kala shakiyey. Aadan Madoobe oo soo dhex gala arrintan wuxuu sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed amniga aysan sugi doonin. Kala shaki aad u fara badan ayaana hareeyey. Shirka inuu baaqdo ayaa halis loogu jiraa, laakiin wuxuu sheegay in ciidamada ATMIS lagu wareejin doono amniga. Ciidamadaas ATMIS oo loo yaqaano ciidamada Etoobiya kolba inay yihiin umaleynaa Baydhabo ku sugan ayaa amniga la wareegi doono. Haddii amniga la wareegaana, markaas kadib madaxweynaha Soomaaliya iyo ragga wafuudda meesha gaari doonaba amnigooda waxaa sugi doono ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Marka halkaas ayaa shirka lagu qaban doonaa. Shirkaas wixii kasoo baxo ayaana lagu dhaqaaqi doonaa. Marka Lafta Gareen ma jeclaysanayo in ciidamada Etoobiya amniga lagu wareejiyo, maadaama uu xasuusan yahay in waqtiga asaga la magacaabaya ama asaga xoog lagu geeyay ciidamada Etoobiya hormuud u ahaayeen inay Mukhtaar Roobow soo xireen, rag kaloo fara badanna halkaas siyaasiyiinana loo diiday inay dhaqaaq sameeyaan. Marka hadda wuxuu ka shakisan yahay Lafta Gareen in ciidamada Etoobiya haddii amniga ay la wareegaan, inkastay ATMIS ka tirsan yihiin, haddana sidii kale la jojoobi karo oo Lafta Gareen lagu qasbi karo inuu doorasho deg deg ay qabto, isagoona waqti kusii darin ama waqtiga sii dheeraysan, muddo bil ama 2 bil gudahood doorashada inuu qabto lagu qasbo. Marka madaxweynaha Soomaaliya ayuu dhexdhexaadinta meesha wax ka wadana, waxaa la rajeynaya in arrintaas Lafta Gareen lagu qasbino, asagu oo xaaladda jeexo, Lafta Gareenna la siiyo muddo 6 bilood ah ama sanad ah oo doorashada ku diyaariya. Marka Fargodow, taas ayaa la rajeynaa. Wixii kasoo baxana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, in dhawaalaba sidaad la socoteen magaalada Laasacaanood oo xaaladeedu ay kacsan tahay ayaa waxaa jira shirar halkaa kasoo baxahaya oo lagu taageerayo odayaashii dhowaan dhowrkii 12-ka qodob ka soo saaray shaqaaqadii deegaanadaasi in dhawaalaba ka socotay. Haddaba Gooniyo, maxaa ugu dambeeyay arrintaas?
Fargodow, magaalada Lascaanood hadda weli waxaa ku sugan dadka deegaanka iyo ciidamada SSC isku magacaabay, kuwaasoo gurmad weyn ka helay deegaano kaloo fara badan, ilaa iyo ka yimid deegaanka Buuhoodle, ilaa iyo ka yimid Puntland, kuwaasoo u dhashay dadka deegaanka ayaa waxay isugu tageen magaalada Lascaanood. Ciidamada Somaliland waxay kasoo baxeen xeryihii ay ku jireen, ayagoo duleedka magaalada Lascaanood dhaqaaq aad u weyn ka wado, taasoo laga cabsi qabo inay ciidamada gudaha intay galaan mar labaad dagaal uu ka dhaco. Shacabka deegaanka ayaa waxaa leeyahay waxay xireen ganacsigoodii, waxayna isku diyaarinayaan dagaal ay mar labaad la galaan nimanka lagu magacaabo Somaliland ciidamadeeda, kaasoo uu hogaaminayo nin deegaanka u dhasho lagu magacaabo Cambaashe, kaasoo laga yaabo in dagaal culus ee meesha ay ka dhacdo, isaguna uu la galo dadka deegaanka. Marka cabsida way sii korortay, dagaal ayaana qarka loo saaran yahay. Waxaan ogaan doonaa, Fargodow, xaaladda wixii kasoo kordho. Odayaal ayaa waan wado in ciidamadu xeryahooda kusii jiraan inta xal laga gaari doono. Muuse Biixi Cabdi wuxuu bushgareynaa leeyahay in si deg dega magaalada Lascanood dowladda gacanteeda lagu soo celiyay Somaliland, wixii intaas ka dambeeyana kadib wadahadal laga galo. Marka dadka deegaanka qodobada ay soo saareen Muuse Biixi wuu kasoo horjeedaa, wuxuuna sheegayaa in ciidamada si deg dega gudaha Lascanood loo gelin doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aan gaarno dhanka iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni xaalkiisu waa uu adag yahay, inkastoo maamulka Puntland ay sheegayaan inay kaba go-ayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inteeda kale. Maxaa ugu dambeeyay iyada Puntland?
Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxaa hadlay wasiir Juuxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, wuxuuna sheegay sababta ee Puntland ugu dhawaaqday in iyadu si gooniya isku maamuli karto. Wuxuu sheegay Puntland waxay ku raadsanaysaa xaquuq ka maqan ama xaq ka maqan ayay Puntland ku raadsanaysaa. Marka taasoo loo fahmi karo in Saciid Cabdulaahi Deni dana asaga u gaar ah uu raadinayo. Dadka siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa xilal dowladda federaalka Soomaaliya in loo magacaabo dad asaga saaxiib la ah. Wuxuu kaloo rabaa in qandaraasyo iyo mashaariic caalamiya dowladdu asagu ay u xirto, si hadhow Puntland markii waqtigeeda dhamaado meesha uga tago, in macnaha asagu ku qoyskiisa ay ku taajiraan ama ay hanti gooniya ka samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabahaas oo dhan wuu diidan yahay. Marka waxa ugu badan ee hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu ku haysto dowladda Soomaaliya uu leeyahay gooniyaha isu taagnay waxaa ka mid ah in dana shakhsi ah meesha ay ku jirto. Marka xilal fara badan oo asagu ka rabo dowladda Soomaaliya iyo waxaa kugu jiro qandaraasyo iyo waxyaabo badan in asaga loo sameeyo mashaariic caalami ah, maadaama xilka Puntland uusan isku haleyn karin, beri ka maalin doorasho hadday dhacdana meesha uu ka bixi karo. Marka Xasan Maxamuud wuxuu yidhi wax dan gaar ama dan shakhsiyeed ah oo aan qof u sameynayo ma jirto. Wixii caadi oo laisla ogol yahay ama wixii maamul ahaan uga baahataa dowladda federaalka Soomaaliya waa diyaar, laakiin wax kale oo annaga aan naga helaysa ma jirto. Midda kale waxaa la sheegayaa in dowladda u hogaamiya Xasan Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya inay qorsheynaysaba in Siciid Cabdulaahi Deni xilka laga tuuro, si aan waqtigiisa markuu dhamaado, hadda oo waqti yar u haray, in waqtigiisa markuu dhamaado dad kale oo deegaanka ama mucaaradka ah doorashada lasoo geliyo ay madaxweyne ka noqdaan Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni meesha laga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku bixinaysaa leeyahay juhdi aad u weyn in Siciid Cabdulaahi Deni oo diidan in Soomaaliya ay cageeda isku taagto in mar dhow laga saari doono meesha marka waqtigiisa dhamaado. Waxaa kaloo jira, Fargodow, maamul goboleedyadu waxay ku baaqeen in Siciid Cabdulaahi Deni oo dan shakhsiyaed wato inaan loo xirnaan karin. Waata heshiiskii la isugu yimid magaalada sheegeen Muqdisho ay si halhaleela ku saxiixeen afarta maamul goboleed oo kale, asaguna uu diiday. Marka waxay sheegeen nin dan shakhsi wado oo danta Soomaaliyeed iyo danta maamul goboleedyadaba aan wadin uma istaagi karno. Marka taas waxaa dhici karto in guul weyn ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyadii afarta kale ay dowladda raaceen, asaga keligiisna gooni isu taag u yahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mar walba kuna noqdaa inuu diidan yahay dowlad walba ama maamul walba u yimaado. Ninka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo 5ta sano uu joogay weliba waa qayb ka mid ah, inta kastoo asagoo uusan wada joogin Deni gadaal ka yimiday, dhammaantoodba inta sano uu joogay waa kasoo horjeeday ninka la yidhaha Farmaajo. Haddana wuxuu kasoo jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu raadiyay xilka madaxweynenimo, wuu waaye. Wuxuu raadiyay ra'iisul wasaare, wuu waaye. Wuxuu waayey wasiire iyo dad asaga ka socdo iyo taliyaal in loo magacaabo dowladda, intaba wuu ka waayay. Marka mar walba Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku dayaa si dowladda Soomaaliya uu lugaha u qaban lahaa, asaguna oo dana khaas ah loo sameyn lahaa, Fargudow, taasoo dowladda Soomaaliya ay ka dhig adeegtay.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo daawadayaal inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Africa. Barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.